How are you? Good to see you. You're well. السلام عليكم. السلام عليكم. خليها here. Brother, how are things? You're well. Very good. How are you? Thank you very much. Very pleased to see you, sir. Sitting. السلام عليكم.
Isgaareen.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa salaantaada diyaar u ah noocyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo maanta ka qayb galaya qalin jabinta. Master.
Xoogga Turkiga. The speech of Brigadier General on behalf the name of Turkish Armed Forces.
Türkiye Cumhuriyeti Mogadishu Büyükelçisi'nin konuşmaları.
Khudbadda safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya. The speech of heesaha calamada labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga. The standing of Somali national anthem and Turkish national anthem.
Okay.
إن الله مع الصابرين. لله أموات يشعرون. الخوف والجوع ونقص من الأموال. الصابرين الذين إذا
Komando,
إن الله مع الصابرين. لله أموات يشعرون. الخوف والجوع ونقص من الأموال. الصابرين الذين إذا
Ururka koowaad ee kumaandoosta, Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abikar. The speech of First Somali Infantry Battalion Commander.
Soomaaliya waxay leedahay dhaqan taariikhi ah, ilbaxnimo leh, ciidan xirfad iyo khibrad u leh inay wajahaan cadow kasta ee dibadda ah iyo mid kasta ee gudaha ah.
Turkiga, the speech of Turk Brigade General Erdal Şenol on behalf of Turkish Armed Forces.
Sevgiyle selamlıyorum. Başta Sayın Somali Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm Somali halkına ve
Geçiyor. Cesaret ve kahramanlık ateşi.
So say hello to my friend.
Hulusi Paşa'ya selamlarımı
Tamam, ileteceğim.